Waa soo dhoweyn ballaadhan oo aan loo kala hadhin oo duleedka magaalada Burco loogu sameeyey wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayaan guddoomiyaha guud ee guddida Garxajis, Suldaan Caddo Gude, iyo Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar. Wafdigan oo u badnaa madax dhaqameed ayaa hordhac u ah madax dhaqameed ku soo qulqulaya magaalada Burco oo ka qaybgelaya shirka 25-ka bishan uga furmaya magaalada Burco mid ka mida beelaha ugu waaweyn Somaliland. Wafdigan ayaa dadweynaha magaalada Burco kala kulmay soo dhoweyn ballaadhan oo ay ka qayb qaadanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada, madax dhaqameedka gobolka, cuqaal, haween, dhalinyaro iyo dadweyne kale. Madax dhaqameedkii halkaasi ka hadlay ayaa wafdiga ku soo dhoweeyey magaalada Burco, iyagoo ka warbixiyey siday ula dhacsan yihiin shacabka magaalada Burco wafdigan u badan salaadiinta.
Anigoo ku hadlaya guddidii Burco ee 21-ka ahayd magacoodii, waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa suldaanka guud, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar, suldaanka guddoomiyaha ah ee guddoomiyaha Garxajis, Suldaan Caddagude, salaadiinta kale iyo maxaanku idhahdaay jiif caaqilada la socda ee hordhaca u ah kulankii shirkii beesha Garxajis ee magaala madaxda gobolka Togdheer ka bilaamayey. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa kal iyo laab.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa magaalada degmada Qoyta suldaanka guud ee Suldaan Cusmaan Suldaan Cali Madar iyo Suldaan Axmed Cusmaan Caddogude oo ah guddoomiyaha Garxajis, iyo Suldaan Axmed iyo Cawil iyo Jiif Caaqil Askar iyo odayaasha kale la socdaba waa soo dhoweynaynaa.
Suldaanka guud, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar, iyo Suldaan Cismaan Suldaan Axmed Cismaan Caddo Gude oo ah suldaanka guud ee beelaha Garxajis, waxaanu idin leenahay soo dhowaada, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhowaada, gobolkiinnii iyo dadkiinnii oo midaysan kusoo dhowaada, insha Allahu tacaala.
Maanta waa maalin weyn runtii oo taariikhi ah. Waxaanu soo dhoweynaynaa maanta suldaanka guud ee beelaha Garxajis, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar, iyo salaadiinta kale ee la socota, Suldaan Axmed Caddagude iyo salaadiinta kale iyo jiif caaqilada iyo dhammaan wafdiga culus ee ka yimid Hargeysa, hordhaca u ah furitaanka shirka beelaha Garxajis ee 25-ka ku muddaysan.
Haddaannu gobolka Togdheer nahay, si aad iyo aad oo sharaf leh oo qiimale baanu u soo dhoweynaynaa. Weliba beelaha bariga oo halkan rag badani naga marayaanna waannu aad baanu ugu faraxsannahay shirkaas, waana soo dhoweynaynaa.
Waxaannu leenahay Ilaahay ka dhigo shirkeenna shirkii midho dhala ee lagu guulaysto ee wax la isku raaco oo Somaliland ku badbaado Ilaahay ka soo.
Si mug iyo miisaan leh ayaanu u soo dhawaynaynaa. Waxaanu ku soo dhawaynaynaa degmada Qoyta dhammaan beelaha Garxajis. Waxaanu ku salaamaynaa salaan iyo bogaadin iyo sharaf. Suldaamiintu waanu soo dhawaynaynaa, waanu sharfaynaa, waanu soo dhawaynaa, waanu hambalyaynaynaa, waanu isu taagaynaa. Waxa weeye, waxay yidhaahdaan baa jira, waxay ku arrimiyaan baa jira, waxay yidhaahdaan baa dalka ka jira. Dalku gacantooda ayuu ku jiraa saacaddaa laga bilaabo salaadiinta, waananu soo dhawaynaynaa.
Yaradii iyo culimadiinkii iyo aqoon-yahankii gobolka Togdheer, waxaanu soo dhowaynaynaa cuqaasha iyo waftiga ballaadhan ee nooga imanaysa Hargeysa, taasaanu ku soo dhowaynayno shirka lagu baaqay ee gobolka Togdheer loogu baaqay ee gobolka Togdheer soo dhowaynayo.
Suldaan Caddo Gude, guddoomiyaha guddida Garxajis, iyo Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay shacabka magaalada Burco sida qiimaha leh ay u soo dhoweeyeen.
Waxaan odhan karaa waa maalin aad u qiimo leh, waa maalin aan odhan karo bismi illaahi wa calaa barakatillaah, waa maalin aad u farxad badan, waa maalin aanu aad iyo aad idiiga mahadnaqano rag iyo dumar teetal kastoo sidataan, gaar ahaan guddida gobolka Togdheer, garabka dhallinyarada iyo garabka guddiga Togdheer ee odayaasha 21-ka, garabka haweenka, oo biidni illaahi tacaala guud ahaan guddiga guud naga mudan inaannu diyaarino shahaado sharaf ay qiimo badan ku mutaysteen iyo derajooyinka ay mudan yihiin. Intaa kadib waxaan aad iyo aad iyo aad idiiga mahadnaqaya, anigoo uga tegi doona hadalka intiisa kale, suldaanka guud ee Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar, oo maanta guud ahaan inaga wada mudan sharaf iyo karaamo weyn.
Shirkana bisinka u qaban doona, xadhigga ka jari doona. Waxuun baan doonayaa inaan idiin muujiyo maxaad naga mudantii inaan ku qiimayn karaa. Waxaan carabka ka sheegi kara maaha, laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu miisaanka xasanaadka idiinku daro.
Mahad aan la soo koobi karin Ilaahay ta ka sokaysa waxaan idiin celinaynaa.